Tababarkan oo muddo 4 maalmood ah u socday injineero la isaga keenay degmooyinka Galmudug ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana la baray qorsheynta iyo maareynta dhulka magaalooyinka, iyadoo tababarkan ay qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Galmudug oo kaashanaysa UN Habitat, iyadoo aqoon kordhintan ay qayb ka tahay mashruuca horumarineed ee JPLG oo si dardar leh kaga socda degmooyinka Galmudug qaarkood. Maxamed Cabdi Cilmi, xiriiryaha Wasaaradda Howlaha Guud ee Galmudug iyo mashruuca JPLG, ayaa sharaxay waxa la isku dhaafsaday muddadii uu socday tababarkan, isagoo intaa raaciyey in wasaaraddu ku rajo weyn tahay helidda isbeddel deg deg ah oo injineeradan ay gacan ka geystaan.
Rabaa inaan si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba u mahad celiyo degmooyinka kasoo qayb galay tababarkan 4ta cisho noo socday oo maanta aanu soo gabagabaynay. Waxaan kaleeto rabaa inaan u mahad celiyo UN Habitat oo qayb ka ah mashruuca JPLG oo ah naqshadaynta magaalooyinka oo qaybta ugu weyn ay maanta u ahay tababarkan. Waxaan kaleeto rabaa inaan dareenkayga ku muujiyo inaan diyaar u nahay inaan qayb ka nahay horumarinta iyo kobcinta deegaanka.
Qaar ka mid a injineerada la tababaray oo iyana goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Howlaha Guud ee Galmudug oo dhowr jeer suulo gelisay tababaro la isugu keenay injineerada degmooyinka Galmudug.
Magaalooyinka loo qorsheyn lahaa, profileka magaalada qaabkii loo sameyn lahaa. Ka Dhuusamareeb ahaana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan barnaamijkaas hirgelino, magaaladuna ay noqoto magaalo qurux badan oo deegaamaysan. Barnaamijkuna guud ahaanba wuxuu ku saabsanaa in magaalo Galmudug magaalooyinkeeda ay qurxoonaadaan, isku dhisayna ay noqdaan, dhisaynkoodana oo noqdo mid oo heer sare la jaan qaadi kara dhisaynada kale ee caalamiga ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Dhuusamareebna ay saas oo kale noo noqoto. Tiimkanaga magaalada Dhuusamareeb ka socdayna si fiican aan uga faa'iidaysanay. Waxaan rajeynaynaa inaan ku celino dadkii degmada ka shaqeynayay, guddoomiyihii iyo tiimkii kale nala shaqeynayay. Insha Allah aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Waxaan mahad celinayaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo inoo qabatay seminar noo socda 4 maalmood aan ku qaadanay urban planning and urban land management, oo ah qorsheynta iyo maareynta dhulka magaalooyinka. Waxyaaba aad iyo aad u badan baan ka faa'iidnay oo ah district management.
Waxaan aad iyo aada uga fahanay oo aan wax weyn ka faa'iidnay town planningka iyo magaalada sida loo qorsheeyo, waddooyinkeeda iyo nidaamkeeda iyo qaabka ay noqonayso mustaqbalka magaalo qurxoon. Sidoo kale xogta magaalada ama district profile-ka loo sameeyo iyo waxyaabaha quseeya oo dhan tababarka ku saabsan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa mar labaad hay'adda UN Habitat oo aada isugu hawshay in ay horumar badan ka sameyso degmooyinka oo dhan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qof kastana waxaa laga rabaa tababarkii uu qaatay inuu deegaankiisii uga faa'iideeyo, especially tiimka ee ka socday Cadaado. Waxaan rajeyneynaa inaan dhammaan waxbarashada halkan aan ka qaadnay deegaanka ku celino.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.